Tababar ku saabsan habka qandaraas bixinta, fulinta mashaariicda iyo isticmaalka halbeegyada dhawrista tayada oo ay iska kaashadeen Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo hay'adda ILO, laguna tababarayo 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland ee uu ka socdo mashruuca JPLG, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daahfurka tababarkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah injineerada tababarka bixinaya.
Waxaan halkan inooga bilaabmaya tababar ku saabsan tender processka ama habka iibka iyo fulinta mashaariicda iyo habka loo raacayo tayeyntooda, iyadoo la raacayo bugaagta ama manualska iyo specificationska hay'adda waddooyinka, ee kuwaasoo lagu tababarayo 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland oo uu ka socdo mashruuca JPLG.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday hay'adda ILO, waxaana ay yidhaahdeen.
Runtii ILO ahaan annaga sharaf bay noo tahay in aan tababarkan idin qabanno. Aad bay muhiim u tahay runtii in, ma garanaysaa, la iska arko, laga wada shaqeeyo qaabka loo fulinayo mashaariicda, qaabka qandaraasyada loo bixinayo, degmooyinku ay ka haystaan faham fiican, inkastoo aanan ku cusbayn oo JPLG gu in badan oo shaqadan soo hayay oo ay ka socdeen degmooyinka, haddana mar walba in aan la jaan qaadno wax alaalay wixii isbeddel u baahda, kaabis iyo wax ka beddel u baahan.
I'm very happy to see women presentation in this meeting because that's an important element in our work, and mainstreaming gender in infrastructure is a very core area of our work.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, waxaana uu yidhi.
Xaqiiqatan mashruucan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee RDA iyo hay'adda ILO amba ILO. Wuxuuna ku saabsan yahay mashruucani sidii muxuu ahaa quality-ga waddooyinka iyo nidaamka iibka iyo processka mararka qaarkood tenderka loo process gareeyo ayuu ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahay, quality-ga waddadu kama bilaabanto muxuu ahaa implementationka, laakiin waxay ka bilaabantaa marka documentationka iyo designka ku jiro. Haddii uu quality ka xumaado marka uu ku jiro documentationka amba nidaamka processka studyga uu ku jiro, hadhow toole implementationka wax la implement garayaa wixii ku qoran warqadaha. Inagoo taa ka duulanaa, waxaynu halkan lagu gorfayn doonaa wax ka bedel iyo kaabisba lagu samayn doonaa habka quality-ga iyo dabagalka supervisionka, labadaba waa lagu dabaqi doonaa trainingkan. Waxaan niga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu institutionadan ka soo jeedno ee fieldkan ka soo jeedno constructionka baahiyo weyn baa loo qabaa. Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa sababta ay waddooyinku ay wakhtigooga ama cimrigoogu soo gaabto. Si aan taa haddaba uga baxno amba had iyo jeer su'aalahaas oo kale aan u xalino, waxaynu u baahan nahay inaan aqoonta halkan ku share garaynayno aynu weelayno, contributionkaygana yeelano.